إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، جزا الله الشيخ خير الجزاء وبارك الله في علمه وفي وقته. إلهي سبحانه وتعالى شيخنا ميسانك حسناتك أوصارو كلمة uu inoo tilmaamay ee waanada ah islaamka iyo wanaaggiisana tusinaysay. Su-aasha ugu horeysa ee galabta aynu ku bilaabaynaa waxay tahay, saa'ilkani waxa uu idhi: habeenkii Ramadaan haddii aan janaaboodo, ma igu waajibbaa suxuurta ka hor in aan maydho?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Su-aashaasi ku saabsan qofka haddii ay meedhasha ku waajibto habeen Ramadaan, miyay waajib ku tahay inuu maydhu isdaahiriyo intaanu waagu baryin? Jawaabteedu waxay tahay maya, waajib maaha. Waqad kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yusbixu junuban min ahlihi uma yasuum, sida saxiixeynka ku taalla. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu waagu u baryi jiray isagoo janaabaysan, janaabadaasi oo ka dhalatay xidhiidh gogoleed oo dhex maray xaasaskiisa. Marka soomkana nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinkaasi waa soomi jiray. Marka shardi uma aha soomka bilaabistiisa qofku inuu janaabo daahir ka yahay, shardi uma aha. Salaaday shardi u tahay, laakiin soomka shardi uma aha. Gabadha lafteeda haddii dhiiggii uu ka go'o waagu intaanu baryin ka hor, laakiin waagu uu baryo iyadoo weli aan maydhan, soomkeedu wuu ansaxaya. Oo dhiiggu inuu ka maqan yahay baa soomka shardi u ah, laakiin inay ka maydhatay shardi uma aha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi: ilmaha yar ee aan qaangaadhin haddii uu maalin Ramadaan qaangaadho, maxaa waajib ku ah?
Ilmaha yar aan qaan gaadhin soomku faral kuma aha. Waajibaadka iyo takaaliifta waxaa shardi u ah albuluuq, qaangaadhka. Qaangaadhkuna calaamado ayuu leeyahay ay tahay gaar ahaan dadka waalidkaa inay bartaan. Laakiin isagoon qaan gaadhin in cibaadaadka lagu tababaro oo lagu layliyo ayay shareecadu dhigaysa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabcin, carruurtiina salaada fara markay 7 jirsadaan, wadribuuhum caleyha wahum abnaau cashir, salaad la-aantana ku garaaca. Garaac ciqaab looga jeeda maaha, edbin baa looga jeedaa. Walihaada mid lagu dhibaya maaha, waa mid lagu baqagelinaya un. Markay 10 jirsadaan ku garaaca buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Saxaabadii rasuulkuna carruurtooda yaryar way soomsiin jireen, oo markii soomu Caashuuraa la amray inta aan soomka Ramadaan la waajibin, waa tii lahayd Rubayic bintu Mucawid, sida Bukhaari iyo Muslimba wariyeen: fakunaa nasuumuhu wa nusawimu fiihi sibyaanana, waanu soomi jirnay, carruurta yaryarna waanu soomsiin jirnay. Haddii uu qaan gaadho qofkii yaraa maalin Ramadaan dhexdii, waxaa waajib ku noqonaya uun intaa maalinka ka hadhay inuu imsaak sameeyo ayaa waajib ku noqonaysa. Haddii uu qaan gaadho isagoo aan isticmaalin waxyaabihii qofka sooman afurinayeyna, maalinka inta hadhay ayuu soom ku dhammaystirayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi: qofku hadduu sooman yahay laakiin aanu salaaddii tukanaynin, soomkiisu muu ka ansaxayaa?
Waxay ku xidhan tahay taasi inuu yahay qof muslima iyo inaanu ahayn. Qofka salaada aan tukanna islaamnimadiisa khilaaf baa ka taagan. In badan oo culamaaul islaam ka midii waxay leeyihiin muslim maaha mar hadduu salaad ogaan uga tagay, ilaa culimada qaarkood ay ka gaadhsiiyeen qofka salaad qura cudurdaar la-aan ka taga ilaa wakhtigeedu baxayo, casar baanu ogaan u tukan ilaa uu gabalku dhacay, waa gaal bay yidhahdeen. Isxaaq ibnu Rahawaya baa ka mid a caalimkii weynaa ee ay isku waktiga ahaayeen, saaxiibadana ahaayeen alimaam Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu tacala. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal laftiisa asaxu riwaayaat wa ashharuha canhu waa in taariku salaadku uu kaafir yahay. Riwaayadda u saxiixsan ee u caansan riwaayaadka laga soo wariyey waxay tilmaamaya taariku salaadku inuu kaafir. Waxaanay deliishanayaan axaadiista uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay salaadoo laga taga inay tahay kufri.
Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Marka culimada qabta inuu gaal yahay, dee gaal soom ka ansixi maayo. Culimada qaarna waxay leeyihin waa dembi weyn, laakiin qofkii mar hadduu ashahaadanayo gaalnimo kalena aanu samayn waa gaal la odhan maayo. Kufriga halkana kufrul asqar baa looga jeeda. Marka culimada le waa muslim qofkii salaada wahsi uga tegay isagoo ogol faralnimadeeda, isaga waajib inay ku tahayna aaminsan, dee hadduu soomo waxay leeyihin soomkiisu wuu ka ansaxaya, oo qofka muslimka waajibaadka ilaahay uu saaray inuu dhammaantood la wada yimaadaa shardi uma aha inay ka ansaxaan. Oo hadduu qaarkood la yimaado qaarna uu ka tago, dee kuwuu la yimina way ka ansaxayaan, kuwii uu ka tegeyna waa ku dambaabaya, saasay leeyihin. Waxaa foolxumo ugu filan iyo ceeb qofka aan salaada tukanahayn in sidaa loogu muransan yahay islaamnimadiisa, oo doodii ay ka taagan tahay qofkani ma muslimba mise waa gaal, arrinkiisuna halkaa taagan yahay. Waxaanaynu ogsoonnahay salaaddu way ka fududahay soomka. Marka waxaa la yaab leh qof soomayaa maxaanu u tukanahayn? Salaaddu qofka haraad u sababi mayso, gaajo u sababi mayso, daal iyo dhibaato kalena ma laha. Wakhtigeeduna saasuu u kala durdurugsan yahay, salaad walbana wakhtigeedu waa kooban yihi. Marka waa qof la ibtileeyo, la imtixaame weeye. Qofka maalinkii oo dhan soomanaanaya ee haraad iyo gaajo u babac dhigaaya ee haddana salaaddii soomka ka fududayd kana waajibsanayd. Walaa shaka salaaddu waa ka waajibsan tahay soomka, waa rukunkii labaad ee arkaanta islaamka ayuu dayacayaa. Ilahay baynu hanuun u weydiinaynaa dadka islaamka ku abtirsanaya ee haddana rukunkii labaad ee arkaanulislaam agtooda uu ku dayacan yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi: ma ii bannaantay sheekh inaan barto cilmiga isbarbardhigga diimaha?
Muqaaranat ladyaan, cilmu muqaaranat aladyaan, horta xaq iyo baatil in la muqaaraneeyo oo la isbarbar dhigo, la idhaahdo tusaalehaan keebaa wanaagsan iyo keebaa saxsan, arrin saxa maaha. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Diin lislaam waa diinta xaqa ah. Xaqana ilahay wuxuu tilmaamay wixii ka dambeeya, bimacnaa wixii khilaafsan ee ka duwaniba inuu baadil yihi. Marka marka hore waxaa waajib kugu an tactaqid ana alislaama huwa alxaq, islaamku inuu yahay diintii xaqa ahayd. Wax kastoo khilaafsan ama ka duwan min diinin aw mabda'in aw fikrin inuu yahay baatil inaad aaminto ayaa waajib kugu ah. Inaad muqaaranayso oo isbarbar dhigto, tiraa bal waxaan eegayaa diinulislaam iyo diimaha kale teebaa xaqa ama teebaa wanaagsan, ama qodobkaa marka laga hadlayo teebaa ku wanaagsan, waa mid baatila weeye. Muqaarano waxaad samayn kartaa haddaad qancinayso tusaale ahaan qof aan isagu muslim ahayn oon xaqnimada diinulislaam aan aaminsanayn, ayaad waxa weeyaan si aad ugu muujiso xaqnimada diinulislaam ayaad odhan kartaa baleeg diinulislaam mabda'an ama fikirkan ama diintan aad aaminsan tahay waxaasay kaga duwan tahay, waxaasay kaga wanaagsan tahay ayaad ku odhan karta, iyadoo ujeeddada ay tahay qofka inaad xaqa gaadhsiiso diinta islaamka ee xaqaana inaad ugu yeedho. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi: qofku haddii uu ka shaqeeyo meherad uu sheer ku leeyahay, mushqaayad ma ku qaadan karaa shaqada uu isagu qabanayo?
Qofku goobtii ganacsi inuu sheer ku lahaado oo dadka le uu ka mid yahay, isla markaana uu shaqaale ka yahay oo mushahar uu ku qaadanayo, waa masalo culimadu ay isku khilaafeen. Haddaynu eegno madhabka shaaficiyada, qatcan ma ogola arrintaas. Waxaan u arkaa inay tahay arrin baatila. Waxaanay shardi ka dhigayaan labada qof ee shuraakada ahi faa'iidada iyo khasaaraha labadaba inay ka sinaadaan. Khasaaraha inay ka sinaadaan iyada madaahibtoo dhami waa isku waafaqsantay. Shaaficiyada waxay shardi ka dhigayaan faa'iidadana inay ka sinaadaan. Marka haddii la yidhaahdo qofkii meeshii sheer buu ku leeyahy oo macaashkiibuu wax ka sugaya, isla markaa mushaharna isagu waa qaadanaya billa'a ama maalinla'a ama sanadla'a, waxay noqonaysaa inaanu isagu Faa'iidadii iyo khasaari aanu kala sinaan kuwii kale shuraakada ahaayeen. Markaa sidaas ayay ku diideen. Culimada qaarkood waxay leeyihiin arrintaa hadday iyagu ku heshiiyaanay isla ogol yihiin, isla markaa heshiiska qofka lagu shaqaalaysiiyeyna uu yahay heshiis ka baxsan heshiiskii shirkadda, oo qofkan loo shaqaalaysiiyey sida dadka kaleba loo shaqaalaysiiyo ee aan shirkadda waxba ku lahayn, oo lala galay caqdi iyo heshiis ka baxsan heshiiskii shuraakowga, oo marka la doono laga eryi karo ama laga joojin karo shaqadaas sida dadka kaleba, arrintaas waa bannaantay bay leeyihin. Waayo waxaa asal u ah mucaamalaadka inay xalaal yihiin oo dadku sida ay ku heshiiyeen mar haddii daliil xaaraantimeynaya aanu jirin inay jaa'is tahay ayaa asal u ah bay leeyihin. Lakiin dadkeenu had iyo jeeraale tahay samee waxay tahay in heshiiska shirkadda laftiisa ay ka mid noqoto qofkan isagoo shirkaddii ka mida haddana inuu ka shaqeeyo mushaharna u qaato, oo markaa ay labadii isku xidhmaan heshiiskii shuraakowga iyo heshiiskii shaqaalaysiinta qofka la shaqaalaysiinayay. Taas iyadu mar walba waa baatiloo ma banaana. Xataa culimada bannaynaysa waxay shardi uga dhigayaan heshiis mustaqil oo madax bannaan qofka in lala galo, oo heshiis waxa weeyaan shaqaalaysiina oo marka la doono laga joojin karo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha ugu dambaysa aynu kusoo gebagabaynaynaa waxa weeyaan, qof dumara ayaa soo qortay, waxay tidhi: waxaan joogaa waddanka Kanada, waxaanaan isguursannay 2 sanno ka hor nin isaguna waddamada Yurub jooga. Waxaanu aanu oggolayn inuu halka aan joogo igu yimaado amaan isaga ugu tago halka uu joogo. 2 sannana xaaladdaa waan ku suganahay, ayay tidhi, waanuu diiday inuu i furo. Ma ii bannaan tahay inaan anigu khulci sameeyo oon warqaddeedii anigu aan ka dalbado?
Asalku waxa weeye inaanay bannaanayn gabadhu inay ninkeeda furnin weydiisato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: almukhtalicaat huna almunaafiqaat. Dumarka khulciga samey, macnaa furniinka iyo warqadooda iibsadaa, waa munaafiqaat buu ihi. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu diiday oo uu reebay gabadhu ninkeeda inay furniin weydiisato iyadoona dhibaata jirin. Waxaa la rabaa gurigan dhismay inuu sidaa u dhisnaado, waxtar buu leeyahay dadka muslimiinta ah. Waxa ugu yaraan uu ka qayb qaadanayaa inay farabataan, waana tii uu rasuulku dhiiri geliyey markuu uhi: tazawaju lwaduud alwaluud fa inii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama. Laakiin haddii ay dhibaata timaado labada daraf, waa ninka iyo gabadhe, midkood aan u adkaysan karin, labada qof lagama dhigin kuwa isku tolan oo wax laaliyo wixii dhibana la odhanayo qofka waad ku khasbantay ama waad ku sandullaysantay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku daray xalalka ama dhibaatada waxyaabaha lagu xaliyo dalaaqa, furniinka ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku daray. Marka gabadhu haddii xaaladda ay ku jirtaa ay tahay mid dhib ku ah oo aanay u adkaysan karin oonay xamili karin, shareecadu waa u banaynaysaa inay ninka furniin weydiisato, kuna dembaabi mayso. Xataa haddii arrintu ay gaadhayso inay khulci samayso, oo macnaheedu uu yahay inay ninka kula heshiiso inay meherkii u celiso hadduu siiye, haddii kalena ay ka tanaasusho si uu u furo oo markaa warqaddii iyo furniinkii mid ka iibsata ay u noqoto. Laakiin qadiyad kastaaba waxay u baahan tahay in goonideeda loo eega ayay u baahan tahay. Labada qof ee isqabaan had iyo jeeraale waxaa laga yaaba inuu midkoodka kale ka cawdo, haddii darafkii kale la dhegaystana arrintu sidii lagu cawday si ka duwan ay noqoto. Marka had iyo jeeraale qadaayaadka noocaasi waxay u baahdaan qaadi ama garsoore ka garqaada oo labada qofba dhegaysta, dabeetana xukum ka soo saara. Laakiin culimada su-aalaha noocaasiya marka la weydiiyo, aljawaabu calaa xasabi su'aal, oo jawaabtu waxay ku dhisan tahay su-aasha la weydiiye un, laakiin maaha mid ka turjumaysa jawaabtaasi dhacdadaa gaarka ah ee labadaa qof ee aanu wada dhegaysan dhex martay. Wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in.
Hadduu ganacsigaagu korayo, khubarada adduunyada shirar aad la gelilayd waddan kale aad oo tegin, kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, fiberkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada, halka lagu caweeyaba, Soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento, kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodee.